Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, naftayda iyo tiinaba waxaan ku baraarujinayaa soonka maalinta sagaalaadka inagu soo aadan, waa yowmu Carafa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalin Alla uu ku dhaartay weeye. Yacni si guudba waxay ku jirtaa maalmaha Rabbi ku dhaartay ku jirtaa, waxay ku jirtaa al ashhuru alxurum bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa maalmihii Rasuulku uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min haadih ayaam alcashri." Maalmaha Ilaahay agtiisa camalka fiican ugu jecel yahay bay ku jirtaa. Waxay gooni la tahay, iyagoo maalmahoo dhanba ay sunno ahayd in la soomo, haddana si gaara maalinta sagaalaadka qofka sooma waxaa lagu dhaafayaa dembigiisii 2 sanaa lagu dhaafayaa, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: "Siyaamu yowmi taasuuca", maalinta sagaalaad soonkeeda, "axtasibu cala Allahi", waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda labadaba. Haddaba walaalayaal, ma ka tegi karaa qof Ilaahay caqli siiyey, caafimaadna uu siiyey, iimaan uu siiyey, hal maalin oo lagu dhaafaya 2 sano dembigooda? Ma la dhaafi karaa? Maya. Waa maalinta Khamiista inagu soo aadan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalinta ugu badan oo Ilaahay uu dadka iyo ummaddiisa naarta ka xoreeya wey. Waa maalinta Rabbi ugu faantamo dadka ee Carafo jooga ee khayrka samaynayana. Waa maalinta ugu faantamo samada malaa'igta ku nool baa loogu faantama oo la yidhahdo dadkaygaas arka la yidhaahdaa. Waa maalinta Rasuulku uu yihi sala Allahu alay wasalam: "Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli", yacni ducaa yowmu Carafa, maalinta Carafa ducadeedu waa midda ugu fiican, oo ducada lagu ducaysta ugu fiicanna waxaa weeye buu yii inuu Rasuulku: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Takbiirta oo bisha kowdeedii laga soo bilaabay, Ibnu Cumar iyo Abaa Hureyre iyo way iska bilaabi jireen oo takbiirtu bishan in la xuso. Rasuulku wuxuu yihi: "Xusa bishan Ilaahay, badiya taxmiidda iyo tahliisha iyo takbiirtaba ha la badiyo", laakiin si muqayad ana salaadaha marka la tukado maalinta sagaalaadka, salaada subax laga bilaabo ilaa 13-ka salaada casar, intaana salaadaha markii laga baxaba ee waxaa lala imaanayaa takbiirtii biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, Ilaahayna acmaasha haynaga aqbalo, soonka iyo salaada iyo sadaqaadka iyo Qur-aan akhriska iyo khayrkaba Rabbi haynaga wada aqbalo, Allana hayna karsiiyo oo haynoo sakhiro inaynu noqono kuwa ka faa'iidaysta. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.